Meeshay taallo barta waa in la dhigaa oo xaqiiqada la isku sheegaa. Madaxweynuhu isagaa liita. Waxaynu arkaynay xogayntiisii Cabdiqaadir Iidle oo intuu ilaaladii koofiyad casta kaxaysaday meel cafeteria ay ku ilaalinayaan. Yacni waa shame. Markaad meel cafeteria dhallinyaro ugu tegaysid, laba ninoo dhar cadoo security ayaa kugu filan. Ma aha inaad gaari, laba gaari oo koofiyad cas aad kaxaysataa. Isagu ma madaxweyne? Xogeeyaha xogeynta madaxtooyadu ma madaxweynaha isagu? Yani waxay ku tusaysaa brotocool xumada, xitaa brotocoolkii bay ku liitaan. Marka ha la yaabina hadday wasiiradiisu sidan u hadlaan, ama mid tacliin ha ahaado ama mid arrimo dibad ha ahaado. Waxaa weeyaan isma oga. Waxaad arkaysaa agaasimo intuu building taga aroortii soo furayo, galabtiina waxaa tegaya oo loogu xidhayaa bahalkii oo loo dhigayaa maqas iyo warqad kale, wasiir baa loo dhigaya oo haddana isla buildingkii furayo. Way dhacday. Yacni waxaa weeyaan waa nidaam xumada aan is ogeyn. Waxaa kaloo jirta ofisarro dowladda ku jirta, sida hadda ninkii maalinkii dhoweyd ka hadlayay dadka Oromada yaa hadlayo, mid kale oo gobolka kii ku xigay baa hadlayo. Dowlad aan iyagu communicate garayn karin, iyagii aan isla xidhiidhin, ayaan darrada Somaliland haysataa. Waxaa weeyaan waataan dadka shacabka reer Somaliland u sheegineen lahayn, qiimo adag bay noogu kici doontaa haddii aynu soo dooranno dad aan u qalmin inay waddanka hoggaamiyaan. Waxaa weeyaan price-ka waxaa qiimaha waxaa bixinayo waddanka iyo shacabka yaa bixinayo. Waayo markaadan qof aan karti aadan lahayn aad ku soo xusho, sulux iyo mataqaanaa madax salaax iyo waxbaa ba'ayo iyo waxbaa dumayo, marka lagu soo xulo meesha lagu keeno, dhibkeedanay leedahay. Waddankana waxaynu ognahay inuu dayacan yahay. Markaynu innagu aynu ka qaylinnay waxa ka socda galbeedka iyo Awdal, iyo hadda maalin dhoweyd ciidan ay ku xoojisay u dirtay. Yacni waxaa weeyaan waddanka sirdoonkiisi mee? Sirdoonkii waddanka, waddan sirdoon buu leeyahay, waa shutdown. Sirdoonkii waddanka waa shutdown. Yaa ka dhigay shutdownka? Dowladdanaa ka dhigtay. Marka ha la yaabina haddii wasiir uu sidaa u hadlo, waayo waxaa weeyaan Afrikaanka isma xisaabiyaan, sharcigana ma rabaan. Innaguna Afrikaan baynu nahay. Waxaa weeyaan sharcigana ma rabaan inuu shaqeeyo. Yalow baa ka dhawaajinaya baarlamaanka. Baarlamaanku maba jiraba, baarlamaanku waa karaatoon. Waxaa weeyaan reerihii, reer walbaba wuxuu iska soo horraysiinayaa koodii xabaglaha ahaa een u qalmin. Hadhowna way cabanayaan, waxay ku odhanayaan muxuu ahaa, caafimaadkii baa xun, biyihii baa xun, electric ma helno. Dhibaatadu waa innaga. Innagu marka hore waa inaynu saxnaa, waa inaynu qof u qalmaa baarlamaanka aynu keennaa. Hadhow markaa waynu caban karnaa, laakiin hadda reer Somaliland xaq umaba lahaba inay cawdaan. Waayo sababtoo ah 35 sano haddaad ku baran weydid demoqrasiga iyo nidaamka iyo system siduu u shaqeeyo, dee waxaa weye weligaa baran maysid. Waxaynu aragnaa maanta nimanka isa soo sharaxayo, 450 xildhibaan yaa doonaya inay baarlamaanka soo galaan. Shaqadaa waxay ahayd xisbiyada inay maaragtay ay iyagu kala shaandheeyaan yaa u qalma. Yacni waxaa weeyaan cilmi hebel hebel dool, ninkii Norway odaygii ka yimid oo reerkiisu ay diideen oo nootoraayo laga saxiixay, oo haddana waxaad arkaysaa reerkii intuu qayb kale soo kaxay odhanaya anigaa metele, hal ay doorto. Yani waa sharci jebin. Waxay ahayd in la xidho, jeel lagu rido. Waxaynu aragnaa weriyaasha sida Ilig oo kale inuu isa soo sharaxayo oo qaar ay leeyihiin muxuu ahaa, inankayaga xiniyaha looga fuqo, reer walba xabaglihiisibuu wataaye. Yacni eeg, ma reerkiisa ma odhanayaan war ninkan uma qalmo, ma odhanayaan. Waxay odhanayaan reer walbaba reerka maxaad kaayaga u eegaysaa, kaa kaleba maad eegtid? Markaasee wax noogu hagaagayaan? Waxba nooma hagaagayaan. Waxaa weeyaan baarlamaankii hore baarlamaan ka daran kii hore yaa imanayo. Halka ay sartu ka quruntay ee sistamka Somaliland uu ka hagaagi laayahayna waxaa weeyaan madaxweynahan maanta joogo walaa guurti baan u yeedhin, walaa baarlamaan baan u yeedhin, walaa maxkamad baan u yeedhin. Check and balance ma laha waddankii, dheelitir ma laha, wax isla xisaabtan ma jiro. Wasiirka cid u yeedhaysa oo la xisaabtamaysaa ma jirto. Alif bilowga ka xumaaday waxaa la yidhaha albakrada loo aaya. Waxaa jirta wararka maanta soo baxayo inuu tegey Xamse Luga Dheere China, inuu tegey oo China maanta ay tusiisay warshadaha hubka. Waxaynu ognahay China waxay yidhaahdeen baa la yidhi, laba arrin bay soo hordhigeen. Waxay yidhaahdeen arrinka Taiwan eed mamnuucdeen waagii wasiiradooda dib u sameeya. Ta kale u soo bandhigeenna waxaa weeyaan waxay yidhahdeen lacag badan oo malaayiinaan idin siinaynaa, Somaliland waa inaad ataagtaan ood weerar ku qaadaan, Saldhigga Jabuuti ku yaalla Shiinahana wuu idin caawinayaa. Marka Shiinuhu qabanqaabadaasuu ku jiraa, laakiin away dowladdii Somaliland? Iyadu xaggee joogtaa? Waxaa loo diyaar garoobayo iyadu xaggey ka fadhidaa ama ay ka joogtaa? Waxaa weeyaan way ka maqan tahay. Waxaad mooddaa waddanka inaanay joogin. Waxaynu aragnaa madaxweynihii oole ma taqaannaa oole Ismaaciil Cumar Geelle ha yimaado, Cudur Geelle ha yimaado Somaliland, madaxweynaha ugu horreeya imanayo inuu noqdaan rabnaa. Yacni waxaa weeyaan nin muxuu ahaa kabihiis aad tolayso, adna kafantaada tolayo, yaad rabtaa inaad waddankaagi ku soo casuuntidood ugu yeertid. Taasi waxay ku tusaysaa dowladdani inay daacad ka ahayn hoggaaminta waddanka, inayna daacad ka ahayn difaaca waddanka. Waxaynu ognahay in ciidamo dhinacan Buuhoodle lagu tababarayo. Waxaynu ognahay in mataqaannaa galbeedka la doonayo in balaankii uu fashilmay oo la doonayo in laga soo geliyo. Marka dowladda Somaliland maxaa uga qorshaysan Shiinaha arrinkiisa? Maxaa uga qorshaysan Shiinaha? Lama dhayalsan karo, waa super power. Waa inay waxay ahayd Maraykanka la hadlaan, waa in hub sophisticated ah oo technology ah la keena bay ahayd Somaliland oo Shiinaha iyo mataqaannaa Turkiga iyo lagaga hortegayo. Waxaynu ognahay bisha Sebtembar inay Masaaridu ay soo socdaan oo Geeska Afrika u soo socdaan oo iman doonaan ciidan iyagoo wato. Waxaynu ognahay inay yidhaahdeen biyo xidheenka Jeert ee Etoobiya ku yaal yaanu duminaynaa. Taa maxaa uga qorshaysan dowladda Somaliland? Waxay ahayd inay dhaqdhaqaaq samayso, waxay ahayd inay Imaaraadka la xidhiidho. Waxaa iyaga qanciyey 3da milyan ee Qatar ay siisay yaaba wax weyn la ah. Cabdiraxmaan Cirro iyo juntadiisa, gruubkiisa, intaasaa wax weyn la ah. Marka kalena waxay ku odhanayaan dhaqaale ma hayno. Yacni dadka waxay rabaan, waa dowlad rabta dadka inay waddanka ku maamusho been, been hawaas weeyaan. Waa inay been ku maamulaan waddanka yay doonayaan. Yacni waxay ahayd waddanka dhaqaalaha haddaadan haynin, waa inaad adigu dhaqaalaha aad curisaa, dhaqaalaha waa inaad adigu samaysaa. Dhaqaale markaad samaynaysidna, dhaqaaluhu waa waxa aad haysatood isku filaysiiso iyo iyadoo ila dhaqaala aad samaysid. Waxay ahayd inay Imaaraadka u tagaan oo yidhaahdaan bal sannad ciidanka kharashkiisa naga bixiya, ama Taiwan ay yidhaahdaan. Laakiin hankooda iyo himiladoodu waa dad aad u yar tahay oo marka 1 milyan la siiyo diyaaradda isku soo gurayo, soo cararayo, oo wax weyn waxaa la ah $1 milyan. Marka dhibaatada ina haysato waa hoggaamin xumada. Hoggaanka xunna wuxuu ka yimaadaa shacabka. Hoggaanku diba cirka kama soo dhaco, laakiin hoggaan fiican haddaad doonaysid shacabku ka yimaadaa. Shacabka reer Somalilandna waxaa weeyaan ilaa ay isbeddelaan iyaga oo isbeddelku innaga naga yimaado oo dad daacada aynu noqonno oo dad daacada aynu soo saarno oo waddanka wax u geyn karno, dhibaatadaasaa inugu soo noqonayso. Dadkii u codeeyey ee Waddani ahaa maanta iyagaa ugu qaylo badan. Waxay ugu codeeyeen qaarkood qabyaalad bay ugu codeeyeen. Waxa ugu daran waa reer Salaxley iyo Qool Caddey. Maanta iyagabay ciidanka hor fadhidaa. Shalay waxaannu lahayn war ka daaya, arrinku uma baahna in la qabyaaladay, qabiil in qof lagu keeno faa'iido ma leh. Siyaasaddu sidaa kuma shaqayso. Siyaasigu waxaa weeyaan cidina ma yaqaan, waa danayste. Waddankan waxaa dan u ah qofka hoggaamin karo ee policy dejin karo iyo strategy keeni karo yuu waddankan u baahan yahay. Laakiin uma baahno reerkayaga yaan meeshan nin ka socdaan geynayaa. Muxuu kuu tarayaa nin reerkiinna hadduu fadhiyo oo carruurteennina ay tahriibiso, badaha ay ku qarqamayaan, ama sidaa hadda sheegayseen jaamacaddu markay ka soo baxaan aanay shaqo helin? Waxaa weeyaan siyaasiga wax curin karo ee la taliyayaal wanaagsan keeni karo waddankani Somaliland kaasuu u baahan yahay. Laakiin uma baahna in loo abtiriyo oo reerkayaga qof abaa xukunka fadhiisanayo, hadhowna kaba waaweyn la gashado. Dhibaatada ina haysato waa taa. Ilaa aynu beddelno sida aynu u fikirayno, mentalitygeenna, sida aynu u fikirayno reer Somaliland, ilaa aynu beddelno waxba inoo hagaagi maayo. Cadowgana meel walbuu inoo joogaa. Waddankanna wuxuu u baahan yahay isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, waayo Somaliland lama xisaabtamo. Waa waddanka keliya dowladdii hore, dowladda cusub ee timaaddo, budgetka xitaa markay kala wareegaan ma hayno. Ilaa maanta ma hayno, 8 bilood ma hayno budgetkii aad ka dhaxasheen dowladdii Muuse Biixi. Noo sheegayaanu leennahay, kuwan ma sheegayaan. Kuwii horena saas oo kale u qarinayeen, tii Muuse Biixina way qarinaysa. Dowladdaasi intaasay nooga tagtay labada wasiiree maaliyadood markay isweydaarsanayaan ilaa maanta ma hayno. Hanti dhowrka nooma sheegayo. Marka waxaynu nahay qolfoof maran. Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqda dhabta ah waa taas reer Somalilandow.
Waxaa weeyaan waa inaynu runta isku sheegnaa hadday dacar ka qanaa tahay oon iscabsiinaa. Haddaynu doonayno inaynu waddan horumare noqonno oon meel gaadhno, adduunka wax la qabsanno, waa inaynu hoggaan wanaagsan la nimaannaa oo nidhaahnaa yaa u qalma jagadan. Laakiin ma aha reerkaygu. Haddana cudur xun baana galo. Cudurkii waxaana soo galay failed state Soomaaliya ee ahaa dowladnimada waa dowlad, maxaa la odhan jiray, dowlad ku nool, Daarood dowlad ku nool. Cudurkii oo kaleana soo galay haddana. Waxaa weeyaan waxaa laga dhigtay dowladdii mashaariic iyo NGO iyo wax lagu shaqaysto yaa laga dhigtay. Cudurkii baa innagana haddayna galay. Reer Somaliland haddaynu nahay dhibaatadaas ayna haysato. Ta kaleen ka hadlaya waxaa weeyaan laga dhawaajiyey arrinka Sanaag, macdanta, kambaniga macdanta qodayo. Anigu waxaan maqlay nin xildhibaanoo Somalilandna iskale. Hadday arrinkaas jirto waaba wanaagsan tahay, waayo macdanaha meelaha qaarkood cadowga Somaliland baa qota oo shuraakana ay kula noqdeen dowladihii hore iyo kuwan hadda joogaba ay shuraako kula noqdeen, sida Agabar oo kale. Agabar ninka qota waxaa weeyaan Koorajaan ina adeerki. Koorajaanna waa taqaanaan, waa dadkii Hargeysa iyo Burco madaafiicda la dhacayay rushaynayay. Marka dowladihii hore iyo kuwan hadda joogo iyo salaadiinta yaa shuraako kula oo lacagta la qaato. Marka cadowgii baaba qotaba, cadowgii baaba naga dhex faa'iidaba. Marka nin Somaliland at least hadduu faa'iido, maxay ahayd meeshan Sanaag Midhiso halka ka dambaysa ee laga qodayo macdantaasi, waaba arrin wanaagsan. Hadduuba nin xildhibaana uu yahay, waaba arrin wanaagsan oo reer Somaliland uu yahay. Laakiin marka cadowga ay guranayaan, taasaan anigu ka soo horjeedaa oon diidayaa. Arrinkanna waxay ahayd Somaliland waxaan ugu soo celcelinay dhowr jeer dowladda, waxaanu nidhi macdanta waxaa kaga lumo 25, 25% budgetka, taasoo qiyaas ahaan markaan anigu qiyaasay 125 milyan ah ama ka badanba yaa kaga lumo. Waayo ma xisaabiyaan, xitaa ma garanayaan waxa waddanka ka baxaya, macdanta laga saarayo, macdanta kontaynarada lagu gurayo, ma garanayaan. Dowladdu cidina uma joogto, dad jeego uma joogaan, miisaan ay kaga qaadaan canshuurta ma garanayaan. Dad waxaa jira iyagu individual ah oo xitaa ajnabi baa jira, Hindi baa jirto, Carab baa jirto. Muxuu ahaa, Xiis iyo Maydh marka laga bilaabo ilaa bariga Sanaag 3000 oo qofaa ku jirto. 3000-daa ee qof cid walbaa ku jirto. Xitaa dowladda Somaliland canshuur ma qaadato. Dakhliga ugu badan maanta macdantuu ka soo geli lahaa. Waxaa jirta macdan ku jirta Sanaag oo halkan anu kama sheego, waayo waxaan diidayaa in lagu cararo ama kambaniyadu ay ku cararaan, oo billions and billions it's worth it, billions and billions weeyaan iyo it's worth it. Laakiin waxay ahayd dowladdu inay iyadu la wareegto dadka garab raratada mooyaane, wixii macdan oo dhan inay iyadu la wareegto ama shuraako ay kula noqoto kambaniga imanayo. Dakhli badan baana halkaa ka soo geli lahaa. Laakiin way liitaan. Waa tanaan leeyahay, dhaqaalaha sida loo curiyo ma yaqaanaan, ila dhaqaala sida loo sameeyo ma yaqaanaan. Waddanka gudihiisa qof economiga yaqaano waa laga helayaa, kama soo xulaan, dibadda kama keensan karaan. Waa dadkaas faaruqee madhan. Cabdiraxmaan Ciro waxba ha asalsalaaxina, waa nin madhan, jago aanu ka bixi karin buu keensaday, uu soo galay. Waxaa weeye waddankanna wuxuu u baahan yahay qof adag oo ka saaro. Waxaana ku soo socdo waddankan dagaallo adag baa ku soo socdo oo dowlado waaweyn ay hoggaaminayaan. Waxaynu ognahay mar kasta oo ictiraaf la soo hadal qaado ama arrin weyn Somaliland ay u timaaddo in la doonayo in dagaallo lagu kiciyo. Dagaalladuna way soo socdaan, waana tan la abaabulkeeda lagu jiro. Waynu ognahay dowladaha ku jiro. Markaa dowladda Somaliland waxaanu leenahay dadka ha u hoosaasinina, dadkuna iyagu ha isdiyaargareeyaan. Dadka waxba dowladda ayna ka sugin. Horaan ugu sheegnay, dad badan baa marka wax loo sheego waxaa weeyaan aan dhegaha waxba ka gelinin oo ku odhanayo mataqaanaa waxay nugula meeraystaan meelo hoos hoosoo reerreeriyo. War muwaadin, adigu isdiyaargarow, adigu diyaargarow, dowladda ha sugin. Adigu shiishka baro, aakaygaaga iibso, tababar qaado, gurigaaga dhiga aakaha. Baro maaragtay first aidka, sida dhaawaca markuu qof ay rasaasta ku dhacda dhiigga loo joojiyo. Adigu isxilqaam ama group isku tababara. Laakiin haddaad dowlad sugtaan, dee waxaa weeyaan waxay idinku kici doontaa qiimo adag bay idinku kici doontaa. Dagaalkana soo socda Somaliland waxaa lagu dagaalamaya waa technology. Dowladda haddaan u sheegaynaa, ugu celinaynaa, waddankan technology u doona, haddii kale ciidanka iyo dadkaba waad halaagi doontaan. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan ka laasin, bal kan Morris soo baxbaxsanaya Morris waa iska meeg shaxaad halkana Dhulbahanta isdilay, waa la kala hayaa. Bal Morris ow soo bax, matuuladii baa dagaal ka dhaca, wuu gamayba Morris, wuu gamaa. Meeshan waa inaan ka kireeya habeenka dambe. Kalaa soo bax meeshan arbeeku moodaaba Morris.
Meesha haddii la seexanayo oo dhibaato hore. Waa idin salaamay dhammaantiin, kheerna waa idin rajaynayaa. Somaliland runtii sidaa horeba looga hadlay, iyo dagaallo xun baa inagu soo socda. Dagaallada inagu soo socdaana waxa weeye berri iyo baxarba way leedahay, bad iyo dhulkaba. Dowladdeennu dee innagu intaynu ka ognahay kamaynu arag wax maaragtay diyaar garoow ah. Sida kale waddanku Ilaahay mahadi baynu maanta maraynaa. Dad af Soomaali ku hadla oo maaragtay adduunyada ku nool oo maanta inaga fiican ma jiro. Ilaahay mahadi baynu maraynaa. Hadday nabadge hadday noqoto dee maaragtay sidan laynoo hadal hayee aad mooddo imka dee ictiraafkii baynu inagu soo dhow yahay. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii maaragtay soo kordhana dee waa lagu mahadnaqaa. Laakiin dowladdeenna runtii waxaa ka muuqata habacsanaan xooga inay u samaynayso ogaan oo dee meeshan aanay daacad u ahayn iyo inay ka tahay dee caqli intaa ka yahay, dee labaduba horta waa dhibaato. Maanta madaxweyneheenna waad maqlayseen, wuxuu yidhi waxaan ugu jecelahay inuu noqdo ninkan Cudur Guuleed, inuu noqdo qofka ugu horreeya yimaada waddanka. Taasu mar way noqon kartaa siyaasadoo dee ninkii ku caayayay haddaad aad jilbihiisa keento, aad keento waddankii, mar waa la odhan karaa way fiican tahay, marna waa la odhan karaayo dee inaad tusto how desperate maaragtay imaatinkiisa adigoo og cadaawadda kuu qabo. Taasuna waa wax la yaab leh. Ninkuna waan ku necebahay inaad desperate ku noqoto inuu kuu yimaado, aad tidhaahdo please ii kaalay, baryo ay kaa gaadho oo maaragtay imaatinkiisu inuu wax kuu kordhinayo kale aad ka dhigayso. Taasna niyad jab dee ciidamada iyo shacabka way ku keenaysaa. Marka aynu aragno dowladdeennii oo maaragtay dee si daciifa u hadlaysa oo maaragtay dee cadowgii baryaysa, marka taasna waa dhibaato aad u fara weyn. Wasiir wasiirada ka mid ah, annagu aanu ehel nahay oo weliba xil aanu xagga xididka nahay, ma doonayo inaan arrintiisa galo, laakiin hadalkaas hadal fiican mu ahayn. Laakiin kule ninka anigu ehel baan nahay oo taataaban maayo, waa ka wareegayaa. Kolle anigu intaasan caawa kusoo hadalkayga kusoo idlaynaya.
Waay, yaa ehelkiin? Bal kuwa reer Xamar halka ka dhegeysanaya.
Waa nagu soo biiray mid kale kana baa nagu soo biiray, maasha Allah.
Oo horta waan idin arkay. War inanku ma idinla xidhiidh baa ila gidi.
Wasiirku dad badana.
Haa wallahi, wasiirku qoladan weliba qoladiinan maaragtay reer hawdka ah. Anigu de anigu reer side baan ahay, anigu see reer side Jibriil. Anigu
Dee isagu
ma yaqaan reer side. Adigu reer side Jibriil soo garan maysid dhag.
Waxaan u garan waayay, waxaan u garan waayay.
Ah, kalaa ma garanayo reer side Jibriil.
Waan garanaya, waan garanaya.
Ah, marka kalaana wuu idinku soo beeray.
Waa nagu soo biiray ha, laakiin wasiirku dee horta waa reer Cerigaabo.
Wasiirku ma reer Ceergaaba ah?
Wasiirku waa reer Cergaabo. Soo dhigi markii hore ba idii sheegay, wasiirku waa reer Cergaabo. Dee reer Cergaabo laga yaabayba inuu dee ma garanaysaa luqadan uu dadka wuxuu ugu sheegayana way dhici kartaa.
Nin yahow, qof baa igu lahaa waa Sacad Muuse. Hadduu reer Ceergaabayay, maxay Sacad Muuse iigu sheegantaa?
May, wasiirku waa nin biciidaa weeyaan oo bahsanbuura.
Wasiirku waa nin baciidaa weeye.
Oo bahsanbuura. Annagu 30 sanaan isku magaalo ahayn.
Oo aniga qof baa igu yidhi waa Sacad Muuse.
May, wasiirku waa waxa weeyaan waa soniga ku waa tiim Xaashi, ma garata?
Dee mee tiim Xaashigu cid walba uu iska watayo. Wasiirkan kale isagaa keenay baa layidhi tiim Xaashiye, wasiirkan warfaafinta baa layidhi.
Ha, waa dhab, waa dhab. Maya, wasiirkan waa Ismaaciil Ducaale, waa nin runtii waa nin deegaanka kasoo jeeda, reer Cerigaaba ah, laakiin dee waa wasiirku waa ehel badan yahay, waa dad badan yahay.
Waata dee kalena nagu soo biiray.
Kalena idinku soo biiro wasiirku.
Kolley waa angalo kala duwan, angalo kala duwan weeyaan.
Waa angalo kala duwan, laakiin hadalkaa maanta wasiirkaa ka soo yeedhay dee hadal naxdintiisa leh oo
Wallaahi runtii horta runtii anigu waan iminka saad u ogtiinba, waxaad aaminto iyo waxaad rumaysato toonna ma garanaysid, waayo waxaad arkaysaa hadallo inta wax la sameeyey dabadna media lagu soo daayey. Marka anigu horta waan qaadan
waa hadal la isu geegeeye, maaha hadal sax.
Ma odhanayo, laakiin markii aan arkay shaksiyan waan qaadan kari waayey. Markaan qaadan kari waayey, xitaa cidnaba lama hadal, isaga xitaa lambarkiisa waan iyadu waan garaaci karayay, waan la hadli karayay, ma garata?
Waan gartay.
Wax allaaliyo waxaan hadalkii yani ku qiimeeyo ama aan u qaato waan garan waayey, ilamaa iyo aan de dad kale aan waraystay oo dale sheegay, dad goobjoog ahaayoo meesha joogay xitaa aan la hadlay. De arrintu ima gelin, laakiin kolleyba way dhacdaa, way dhacdaa. Halmaa hadal kuma jiro oo dee qof biniaadmigu wuu halmaamaa.
Waxaa Eeg inaadeer, eeg eeda, waxaan leeyahay habar yar, laba hadal baan isu iman karin. Eeg gobol eeg waxaan salaamayaa meesha maxay ahayd? Bandiirad lena ma ahayd meesha maxay
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Eeg halkay, eeg maxaa inoo keeni kara uu ku xasuusan karaa afkiisaba kusoo ridaya "Waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir" iyo kelmadda gobolka Maroodijeex.
Wallaahi anigu waaba naxa, waxaan si wasiirkiini ma Muqdisho joogaa?
Eeg, taas waa laba kelmadood oo kaaf yani aan meesha.